Marka muxuu idhahay Sayruuq been baa ii sheegtay, waa i lugoyse, laakiin kuma cafinayo, Ilaahay meel kuma dejiyo.
Ama aad u duceyn lahayd ama aad dhihi lahayd yani qofkaas waa qof maanta aan taageera
Wiilkan maxaan u duceyn lahaa oo dhahay xayaantar.
Aa u duceyn lahayd?
Haa.
Maxaa ugu duceyn lahayd?
Ilaahay waxa uu jecel yahay Ilaahay inuu siiyo.
Maxaa ugu duceysay, sabab macnaha?
Walaahi wiilkaas waa wiil iska qalbi furan.
Hay.
Waa kaa.
Wow, okay. Weli adi asaga mis aragteen oo yani maxaa ku dareentay qalbi furnaantiisa?
Waxaa ugu soo talagalay qasaan igu dhacday inaan aga sheekeeyo oo asxaabta aan la wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii soo kaaya horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goobta aan wax ku duubayno waa Abian Beauty. Xagga farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Axmed iyo walaashay Ismahaan Daahir. Soo dhawaada mar labaad. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa noogu casuman walaashay Sayruukh. Sayruukh, soo dhawow.
Waan dhawaa boo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta Sayruukh magacaaga miya mise naanaystaada waa?
Magacayga waa.
Naanays ma leedahay?
Haa.
Maxaa lagu dhahaa?
Diamond.
Daymalula tahaye anuu dheeli karaaye. Laba magac oo aad iyo aad qaali u ah ayaad wadataa, Diamond iyo Sayruukh. Diamond Lula tahayeyna waa maqli jiray, Sayruukhna waxaa maqli jiray Sayruukh lasanyaday cirka sahan u joogiyo xidigaha sidaa tahay.
Bas iga
Okay, labadaas magac waxay ku jiraan heeso. Sayruukhay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jira su-aalo dhowr ah oo dadka weydiino oo aan iska kaftano inta aanan barnaamijkeena u guda gelin. Su-aalaha ma ku weydiin karnaa?
Waan weydiin kartaa su'aalaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sayruukh, horta jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka wax jiraan ka aaminsanahay.
Wax jiro inuu yahay.
Haa.
Okay, lacagtii jacaylka midkee weyn mase leedahay?
Lacagtii jacaylka?
Haa.
Jacaylka ka weyn. Lacag waa la heli, laakiin jacayl fiican lama helayo oo wanaagsan oo daacad ku ah.
Okay, waxaa la yidhi waxaa jirta su-aal ismari waa noqotay, yani xaggana loo gudbin waayo, xaggana loo soo gudbin waayo, oo wiilasha iyo gabdhaha dhex taalo. Gabdhuhu waxay dhahaan wiilasha ayaga ayaana dhibo oo mar walba na khiyaaneeyo oona daba maro. Gabdhuhuna sidoo kale, gabdhuhu waxay dhahaan wiilasha ayaana khiyaaneeyo oona daba maro oona dhibaateeyo. Wiilashuna waxay dhahaan sidoo kale oo gabdhaha ayaana dhibaateeyo. Adoo fikir caynkee aad ka qabtaa horta?
Wiilasha oo gabdhaha ama dhibayana?
Yani adi su-aashaas fikir caynkee ah ka qabtaa? Ma wiilasha wax dhiba mise gabdhaha?
Wiilasha dhibaan.
Maxaa ku tiraahday?
Waxyaalo badan oo ku arkay.
Oo waaba ka warqabtaa?
Haa.
War walaalayaalow, dadka dhibka ka dhaafa. Okay, su-aal kale waxaa jirta iyaduna, ma dadka iska dhaadhiciyo mise waa saxba? Ibni aadanka ama qofka markii uu dhaqaale yeesho waa uu isbedelaa. Ma dhaqaalaha bedelo, ma waqtigaa bedelo, mise qofka isagaa markiisa horeba qof xun ahaa? Aduu fikir caynkee aad ka qabtaa inuu ibni aadanka dhaqaalaha bedelo?
Ruuxna dhaqaalaha bedelo, ruuxna waqtiga bedela.
Okay, maxaa yani maxaa ku sababeyn kartaa qof dhaqaaluhu bedelo weli ma aragtaade?
Waan arkay.
Qof sidaa ahaan jirtay ka guuray ee si kala noqdayba?
Haa.
Aad iyo aad, oo yani markii uu dhaqaale yeeshay isbedele.
Haa.
Wow, okay. Adiga maanta haddii lagu dhaho Soomaalidu horta gabdhahena Soomaaliyeed Ilaah khayr badan ha siiyo, waa gabdho iska dulqaad badan. Adi ahaan maanta haddii lagu dhaho qof dhalinyaro ah oo caadi iska ah iyo qof balwad leh, midkeed nolosha la wadaagi lahayd?
Ruux caadi iska iyo ruux balwad laha?
Haa.
Ruux oo balwad aan lahayn.
Baad nolosha la wadaagi lahayd?
Haa.
Aad iyo aad. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Horta barnaamijka ma daawato walaade?
Dhowr mar aan daawatay.
Ma jirtaa qiso si gaar ah kuu taabatay oo barnaamijkeena ka yani ku jirtay?
Wallaahi way badan yihiin.
Okay, caawina barnaamijka casuumantahay, sidee u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof social media ku jira oo caan ah maanta hal fariin u reeb haddii lagu dhaho, yaad fariin u reebi lahayd?
Qof oo social media ku jira?
Haa.
Wallaahi ruuxan fariin u reebaya.
Haa, ugu yaraan aad dhihi lahayd niyow Ilaahay ka cabso xitaa, ama aad u duceyn lahayd, ama aad dhihi lahayd yani qofkaas waa qof maanta aan taageera ama
Wiilkan maxaan u duceyn lahaa oo dhahay Xayaantar.
Aa u duceyn lahayd?
Haa.
Maxaa ugu duceyn lahayd?
Ilaahay waxa uu jecel yahay Ilaahay inuu siiyo.
Maxaa ugu duceysay, sabab macnaha?
Wallaahi wiilkaas waa wiil iska qalbi furan.
Hay.
Waa kaa.
Wow, okay. Weli adi asaga mis aragteen oo yani maxaa ku dareentay qalbi furnaantiisa?
Wallahi videoyaashiis markaan daawto iska Ilaahay markiis uu iska faraxsan yahay uun. Mar alaal markaan arko videoyaashiisa aan daawanayo, iska wiil iska faraxsan.
Sax.
Sidaas.
Marka waa u duceysay?
Waa u duceeyo.
Maxaa ugu duceysay?
Ilaahay wax khayr qabo inuu siiyo, siduu jecel yahay Ilaahay inuu u yeelo.
Wow, saaxiibkay Yaxya, waa ku salaama, halkana salaan kaaga soo dirayaa. Walaahi salaan keliya maane, macalaa ducaan kuu soo diraynaa. Waan rajeynaya inaad ducaysnay gudoomi doonto. Sayruukhay, maadaama aad ku casuuman tahay maanta barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, maxaa ugu soo talagashay?
Waxaa ugu soo talagalay qasaan igu dhacday inaan aga sheekeeyo oo asxaabta aan la wadaago.
Adi shaqsi ahaantaada kugu dhacday?
Ani shaqsi ahaanteyda.
Okay. Ma qiso jacayl baa, ma qiso si family kuu qabsatay baa, ma qiso adi naftaada? Yani qisada waa caynka?
Qasho oo family iyo isku darsan jacayl.
Okay. Adigu yani macnaha adigii jacaylkaaga iyo ma familkaaga mise waa familkiisa?
Familkiisa.
Okay. Qaabka yani xagee ka bilaabatay qisadaas, ma noo sheegi kartaa?
Qisada waxay ka bilaabatay cid horta ka hor ma is garanaynin, gabar anay la dhalatay oo ii sheeg cid ay u shaqayn jirtay. Aa gabadha ii sheeg oo maamada dhashay iskay bartay. Markii hore markay iskay bartay cidii markaa isbarnay, marka maxay dhahday, "Baay, naag ma haystiye oo wax ii qabatay, abaa inaa maamadii caawisidaan rabaa."
Sax.
Inaa maamadii caawisidaan rabaa. Marka maxaan dhahay, "Abaa, diyaar waayo," ayaan dhahay. Sidii aan gabadha kusoo raacay, Ilaahay amarkiisa waa isfahanay. Bilaadan isfahmi waa moogta. Waa isfahanay, waa isla dhaqanay. Marka cidii sidii aan iskugula joogay. Bes cidii markaan sida iskugula joogay, marka sida u ahayd, waxaa dhacday wiil ay maamada dhashay inuu dhaho, "Abaaye miya Sayruuq, waxaan rabaa inaan kaa dhigto xaaskeyga, maxaa ii sheeg mustaqbal kula wadaago." Bas Ilaahay markiisa waa iskaga jaakiri jiray. Marka ana kuwa kale iskagala hadli jiray, kuwa kale aan deynayni jiray, ma wadanan jiray marka hore. Bas marka sida ay ahayd sheekada siduu ku socotay, markaasaa asagii oo ila socdo aan wiil kala bartay oo sheekh ah. Oo markaan wiilka aan bartay, marka wiilka muxuu dhahay, "Abaay miya aan mustaqbal u jeedaa, wax dheeldheel iyo shukaansi shukaansi wax xaas uma jeeday, ee waxaan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago, aan cidiina kaa doonto." Waxaan dhahay, "Ana cideyna inta ma joogaan." Markaas ana Gaarisa joogay. "Ana cideyna inta ma joogaan, cideyna waan kula hadalsiinayaan," dhahay. Ee muxuu dhahay, "Ma imaan karaa Gaariso?" "Diyaar waa, imaan," waan dhahay. Wiilka waan keenay. Wiilka markaan keenay, marka wuxuu dhahay waan imaaday. Bas galab casir miya marka uu imaaday guriga, gurigaan keenay. Guriga markaan keenay, gurigu imaaday. Marka wiilka maamada markuu maqnaay. Bas guriga markaan keenay, marka maamada maxaan dhahay, "Wiil aa ii soo socda, wiilkaas aa imaan." Hayay dhahday. Wiilkaan keenay. Bas marka muxuu dhahay, "Hooyadaa iyo aabbahaa inaan la hadlaa rabaa." Maxaan dhahay, maamada sida hooyaday camal aan u xushmeyn jiray. Bas maxaan dhahay, Hooyaday koowaad way maqan tahay, hooyaday labaad waa tanaa, baraan dhahay. Bas maamada marka way isbarteen. Markay sida isku barteen, marka muxuu dhahay, "Aabbaha ila hadashii." Aabbahay aan u wacay, aabbahay uu la hadlay, waxa cidda dhan ay la hadleen. Wiilkii maamada Musey muxuu dhahay, "Diyaar waaye, nin oo ku sharfay oo gabadhaada aan rabaa ku dhahay lamaba heli karee, oo haddana sheekh ah, Lamaba heli karee, diyaar waaye aabbo wuu dhahay. Ee gabadhayda diyaar waaye. Bas wiilkaana wuu igu soo laabtay. Habeenka horta markii la gaaray marka oo wax walba la dhameeyey oo maalin Jimco camal ahayd oo meherka subaxii hore dhici rabo. Markaas cidda maxay ugu dhaheen, "Sayruuq miya haa? Sayruuq miya haa?" Abaayo gabadha ay soo wacday maxay dhahday, "Abaayo Sayruuqe, iska dhaaf ninkan, waxaan inuu jid cidla bir kaga tagaa laga yaabaa, ee iska daa, wiil fiican aan kuu raadini."
Waayo markaa qofka soo wacay?
Haa.
Yani qofka soo wacay yaa markaas?
Wiilkan walaashiis.
Wiilka
Kii isoo doonan rabo mahane, kan kale oo maamada dhashay walaashiis waay marka. Bas marka muxuu dhahay, dhahda ayada iska daa. Marka aniga waan kala waclabacay. Markii dambe maamada ila hadashay, iska daa waxaana dhahday. Markii dambe waan kala waclabacay. Wiilkii marka imaaday. Wiilka markuu imaaday irada kasoo gala maama habartiisa. Marka maxay dhahday, "Hebelow hee, waa ii sheeg Sayruuq waa lasoo doontay, berna meherkeedu dhici rabaa, beri dambena Nairobi ujeedaa," aan dhahay. Wiilka wuu naxay. Marka muxuu dhahay, "Hooyo hee, Sayruuq ani in la ii doonaan rabee, maxaa sida ay ku dhacday?" Bes marka maxaan dhahay, marka muxuu dhahay maamada, "Ninka waa nin dadoowe, waan direynaa," ay dhahday. Marka nin dadoowe waa ninka, waan iska direynaa, ee waxaas dhib malahan. Wiilka banaanka ila soo baxay. Marka habeenkii oo dhan suu wixii igu aqrinay. Marka wuxuu dhahay, "Baa iska dhaaf ninkan, jid cidluu bir kaaga tagi doonaa." Hayaan dhahay. Marka aniga sheekada waa iska aaminay. Bes marka maamada maxay dhahday, marka hadda wiigan gabadheeda la guursanay, marka wiigan markuu uu dhamaado arooskeeda kaada ku xugo, ee ninkan iska dhaaf. Ninka shuub baan ka dhahay, block baan saaray. Bes markii wiiga uu dhamaaday, wiigii labaad uu socdo oo bil dhamaataba, marka waxaan arkay marka weji bedelaad oo in si kale ila dhaqmaayo. Bes marka dambe marka waxaan dhahay, "Abuu ii sheeg, cidiina saasay suubinayaan, inaan baxa aan rabaa." Bes marka uu soo booday muxuu dhahay, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Cidiina maa neceb tahay? Neceb maa kugu jira? Cidiina maxaa u nacay?" Waxaan dhahay, "Abuu, cidiina ma nacine, laakiin ruux tag lama dhahane, wuxuu ku taga aa la tusaa," aan dhahay. Ee ii sheeg, cidda waa saas. Bas siday u socoto socoto socoto, maalinka dambe maamada ii wacday, "Sayruuq miya haa? Ani safaran u jeedaa, or iska tag." Bas sidaas miya haa?
Marka hore ninka ku guursan lahaa yani waa lagaa diray?
Haa.
Yani inuu kaa tago reerkaas, inaa telefoonka ka dansato ama block geliso, iyagaa ka dambeeyeen?
Haa.
Haddana xilligii ay kuugu sheekeeyeen in guurkiina dhici lahaa oo wiilkooda aad isguursan lahaydeen, waxay ku dhaheen, macnaha maamada waxay ku tiri, "Safar baan u soconaya, adigana iska bax."
Haa, orod iska tag, anagana ana safaran u jeedaa, maamada i dhahday marka. Bes anaa wax uma dhihin, aayar waan dharka iska diyaarsan, waan iska soo bixi rabo. Marka maamada wiilka markaa maamada u wacday, waxay dhahday, "Kaale hal mar banaanka usoo bax, waan kuu sheegi." Bes markay sidii ay dhahday soo baxay, anoo dhar lalaabanayo ark. Maxaa uu dhahay, "Orod hooyadaa kasoo dhamow," aan dhahay. Marka bes wuu i weydiiyey. Waxaan dhahay, "Maamada saas i dhahdee, marka hore anoo tagi rabana adaa saas igu dhahdaan," dhahay. Ee sidaasaa dhacday, anigo saasaa jirtaa. Bes maamada hooyadiis u tagay. Bes maamadii muxuu dhahay, "Maxaa hooyo, maxay subis gabadha, maxay halaysay?" Bes markii dambe ma aqaan waxay is dhaheen aayar. Markaan maxaan dhahay, waan bixi, laakiin ii sheeg, cidda dhan wuu ka wada wanaagsanay. Hal buu ii suubiyey. Maxuu dhahay, "Abaayo miya ahaa, maadaama cidda ay ku xumeeyeen, anagu ma xumeynayo," uu dhahay. "Gabar fiican oo walaashay oo ku nasatid aan kuu geyni, oo wiil saaxiibka ee la dhalatay." Hayaan dhahay. Gabadhii uu ii geeyey. Gabadhii aan cabaar la joogay. Gabadha cabaar markaan la joogay aan aga sheekeeyey, ayadaa i garab qabatay, ayadaa inta i keentay, ayadaa ilaa inta ila imaaday marka.
Nairobi ayada ku keen?
Ayadaa Nairobi i keentay.
Waa soo raacdeen labadeena?
Ani ayada waa soo raacnay.
Ayada family ahayd miya?
Haa. Wiil bay dhashay.
Qof Marwe. Qof marwey ahayd?
Qof marwey ahayd.
Okay. Marka yarkii dambe, yani yarkii wadaadka ahaa eed block gelinaysay, dib dambe ma wada hadashaa?
Yarka waan la hadlay, mar baan la hadlay. Marka maxaan dhahay, waan wacay. Marka wacay, muxuu dhahay, "Sayruuq been baa ii sheegtay, waa i lugoyse, laakiin kuma cafinayo, Ilaahay meel kuma dejiyo."
Ilaahay meel kuma dejiyo.
Markaasaan ku celiyay, waxaan dhahay, "Abow, gabar walaashaa ahee, ana saas ii habaarin," aan dhahay. Waxaan ani kama dambeynine, ummad baa ii sheekeysay, raali noqon dhahay. Bas kadib marka muxuu dhahay marka, "Haye abaayo, diyaar waayo ee marka saa jecesha Ilaah kuu yeelo," dhahay. Marka dambe aan la hadlay, aan u sheegay.
Ugu dambeyn wuu ku cafiyey.
Haa, marka dambena wuu i cafiyey, diyaar waayo. Marka muxuu dhahay, maadaama ii sheeg, maadaama adi i diiday, islaan kale ayaan guursadee, mid labaad ma noqoni. Ana maxaan dhahay, nin naag qabo ma rabi ee haddaa ii sheeg aa intaas aa guursan, diyaar aan ku ahaan lahaa, laakiin hadda naagaa guursataan dhahay.
Okay, hadda nin wanaagsan oo fiican oo mas'uul oo akhlaaq leh oo edeb leh oo yani diinta wax badan ka yaqaan haddii uu guur kusoo bandhigto, ma diidi lahayd?
Ma diidi lahayn.
Diyaar baa u tahay inaad nolosha la wadaagto?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Yani ugu dambeyn kii ninka dartii lagaga ceyriyeyna ma aadan helin, ninkii lagaa ceyriyeyna ma aadan helin.
Haa, kaas maan helin, laakiin kan oo ii sheeg maamada dhashay, laakiin si oo cidooda ogeen ama waalidkooda ogeen ila soo hadlay, waxuu ii sheeg sheegay. Marka maxaan dhihi, waalidkaada ii sheeg, maxaa aga cabsanay haddaa ii sheeg nin ii sheeg oo maanta oo meel iska soo bixinaya aad tahay, maxaa waalidkaada aga cabsanayaan dhihi. Maya abaay, meesha midaas ma taalo, waxaan sugayaa waxaas hadda ii hagaagaan kamaan cabsan lahayn, uu dhihi.
Okay.
Laakiin marka hore aad dhankiis waa ugu badnaa, laakiin hadda waa iskaga sheekaystaa, laakiin dhankiis ugu badni.
Okay. Marka reerkaas oo yani xoogaa dhibaatadaas ku mariyey, reerkaas adiga xoogaa dhibkaas ku mariyey, adu ma cafisay mise weli waxba?
Wallaahi aniga reero uqdadna ma ihi, wallaahi waxna uma qabi. Wax dhib walba waa lasoo arkaa, jab walbana waa lasoo arkaa. Nina meel cidluu kaaga tagay, nina meel cidluu kaa qaaday, laakiin dhibka i mariyeen isagaa iga tirtiro, gabar walaashiis uu ii geeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa iska cafiday, waxba uma qabteed.
Haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan hubaa gabdhaha Soomaaliyeed inay boqortooyo yihiin, wallaahi ayna cafis iyo dulqaadba badan yihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Kola aabayaasha Soomaaliyeedna ma sharyaro oo yani guulaha ugu badan waa dadka ka dambeeya. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Waxaa ku casunayd walaashay Sayruukh, maadaama ay iska cafisay familkii xoogaa culeyskaas iyo caqabadaas soo mariyeen. Annagana waxaan leenahay Ilaahay idinka raali noqdo. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa raali noqdo. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leenahay Ilaahay idinka raali noqdo dhammaantiin. Hadday jirto inuu qiso ah oo aad is leedahay meelaad ku nafistaad u baahnaan lahayd, kursigan waa uu kuu furan yahay, waad imaan kartaa, waadna nala wadaagi kartaa. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmayno, annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tagnay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wagariir la taliya wanadiisa diido adiga i wiiqe. Warwar laguma waari, nafsi kuma wareeje. Warwar laguma waari, nafsi kuma wareeje. Gamxaa wada jirkooday wax ku goyn karaani. Gamxaa wada jirkooday wax ku goyn karaani. Midna geed ma waabteen waxid kali ahaane weedhaa u fiirso. Midna geed ma waabteen waxid kali ahaane weedhaa u fiirso. Warwar laguma waariye waayahay aan ka helo. Warwar laguma waariye waayahay aan ka helo.